Daafurka ololaha halkudhigiisu yahay Geed Beer Challenge ayaa laga daafuray degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Ololahan ayaa ah mid lagula tacaalayo isbeddelka ku dhaca cimilada, iyadoona bulshada deegaanka Shaxda loo geeyay geedo loogu talagalay in lagu beero deegaanka, iyadoona laga hortagayo isbeddelka cimilada saameeyay adduunka. Wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiinta dowladda, maamulka gobolka Karkaar iyo madaxda ololaha Geed Beer Challenge ayaa gaaray deegaanka Shaxda. Maxamuud Maxamed Axmed oo ah madaxa ololahan ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Maantay degmada Shaxda waxaanu ka daahfuraynaa oo halkaan aan ku soo bandhigaynaa inaannu furro xujada la yidhaahdo Geed Beer Challenge oo ay soo qaban qaabisay Green Hope Movement. Dhaqdhaqaaqani wuxuu ka shaqeeyaa inuu la dagaalamo isbeddelka cimilada, abaaraha soo noqnoqda, dhibaatooyinka deegaan ee dhulkeenna ka jira. Maantay degmada Shaxda waxaanu ka daahfuraynaa oo halkaan aan ku soo bandhigaynaa inaannu furro xujada la yidhaahdo Geed Beer Challenge. Golaha wasiirada ee halkan jooga iyo dhammaan shacabka Shaxda in qof walba ay xujo ku tahay maanta geedkaa la beerayo.
Geedku wuxuu u baahan yahay waa ilmo yar. Ilmaha yar marka uu dhasho waa dareemaysaan wakhtiga uu qaato ilaa inta la barbaariyo, waa ogtihiin, oo ilaa stepka uu maro waa step aad u ballaaran. Geedkuna noocaasoo kale u maraa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhirtaa laydiin keenay, reer Shaxda, idinkoo isku duuban inaad dhirtaas ilaalisaan.
Qof walba inuu ka soo baxo mas'uuliyaddiisa geedkaas, sidii loo ilaalin lahaa, sidii xayawaanka looga ilaalin lahaa iyo sidii weliba ciyaalka looga ilaalin lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cusmaan, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay cagaarinta deegaanku.
Runtii in maanta 100 geed lagu abuurayo, runtii magaalo waxay qurux ku yeelataa waxa weeyaan waa cagaarinta iyo dhirta. Waxaan rabnaa 100-kaa geed markii la abuuro in reer walbana uu geed abuuro.
Waxaan maanta beeri doonnaa geedka dimuqraadiyadda oo aanu Shaxda ka beeri doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dunidu maanta waxay ku dagaalamaysaa sidii loola macaamili lahaa isbeddelka cimilada. Waxaa la isku raaxsan yahay marka in geedaha oo la abuura amba la ilaaliyo amba la dhaqaaleeyaa inay tahay rajada keliya tee bini'aadanku maanta qabi karo.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa sheegay in deegaanka Shaxda uu nasiib u yeeshay in lagu beero geedihii ugu horreeyay ee ololaha Geed Beer Challenge.
Waa barnaamij loo baahan yahay, waa barnaamij ka hortagga nabaad guurka cimilada. Challengegan oo hadda ah degmada Shaxda oo aanu ka abuurayno 100-kii geeda u horreeyey, waxaan insha Allah rajaynaynaa inuu Puntland dhan ku fido challengegaas, deegaan kasta uu istaagay, degmo walba iyo tuulo walba.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.